Ya,
Soo kaca adeero, soo kaca, seexan 30 sanaynu ka maqnay.
Kaala weerey, ma maqashaa?
War ninka laaja qabsayow.
Qofkii meesha ka dhaco yimid adigoo habise kii kale.
Ah, kii kale balaayo boqorka shito ahay. Kaarfay qabaan. Wallaahi billaahi habaarbo. War jaqabsayow, abwaan. Arrinkan maxaa ahayd dilkan isaguna shalay Berbere ka dhacay, muxuu yahay isaguna?
Waa noo dilkaa ma garanaya gabadha la dilay, laakiin anigu hawshan imku baan dee arkay aad ka hadlaysay internetka. Marka internetka bal weydii baan lahaa odaygoo kharashaadkii waxbaa lagu dalacay iyo ma waxbaa lagu kordhiyey dadkii daniyow kunkii harkoogaa baa la laayay. Markaasay internet 15 la yaabaan bada anigu niyo dadka.
Inaadeer, waaba la yaaba, dadkana maxay haystaan? Shirkadahan in lala hadlo maan ahayn.
Waa Dadku harkoogii bay laayeen niyo, superkii baa dahabigii baa la diiday.
Horta liiska ma egtay inta la bixinayo bishii?
Ma $15 bay yidhahdeen calaa
Waa $20 baa bishii la bixinaya qofkii. Inaad $20 dadka Yurubaan bixin.
Ma calaa qof baa jeeda mobile mise waxaa jeedaa?
Mobeelka qofka doonaya inuu mobeelka khad uu internet u yeesho bishii waa $20.
Waraayo horta inaan yar fahansiiyo, ma 4G ba ka mise wifi ba ka hadlaysaa?
Waa garan maayo wuxuu yahay, anigu waxaa ma kala aqaano de waddankiina.
Habar jeclaan kala sheekaysana technology iyo iyo
Dee ma inaad aniga waxay ku dambeysay wadankii waa magaraasa aniga inaad wadankii dee waxa ka soo baxay 2000 iyo waxa ka soo baxay 2008-dii bishii koobaad kumana noqon, hayla yaabi.
Waar bishiiniyo uu qofku wuxuu doono ku shuban karaa, $1 baad iska shuban kartaa maalintii, $2. Dadka qaar baa isticmaal, qofka si uu isticmaalaya. Waxay xidhan tahay eg, waxay ku xidhan tahay daatadaad isticmaalayso speedkeeda, amba 4G ha noqoto amba 5G. 5G baa wadankii dee imika la maraya baa maranaya.
Waxay dhaheen 24 hours waa $1. Hadaad rabti ku shubanaysid, taa micnaheedu soddonkii waa $30 bishii.
Haye, qofku waa kuu gartay dee, qofkii ma marka waa arrin adag dee taasi.
$1 inaad maalintii way badan tahay marka si loo eego.
Yaa, way badantay dee, way badantay dee, yaa hayaba way waalayihiin, waxaan waa xaaraane. Midda kale ma ogtay local calls waa free way, lacag layskama qaadaysaa, ma ogtay?
Ha, local, ha, local.
Caalamka lacag laysma eg, iyaga lagama qiimo jabnay dadka ka siiyaan beed, fahantay? Oo koolashii waxaan waa free, laakiin wixii ma garanaysaa dibadda, ma fahantay, international oo kale ama international
Taas waa qaali taas, adduunka annagaba halkan waa qaali taas.
Internetka iyo waxaa lacag inay igu xisaabiyaan beed, laakiin
Ma inaadeerow, dowladdu miyaan ahayn inay hoos u eegto dadka shacabka? Maanta waad ogtiino ninka la yidhaahdo Jaqabsayow, waad ogeyd xukuumaddii Muuse Biixi markay dalka qabsatay iyadaan sanad haysan bay barnaamijkii shaqo qaran ay furta oo qabyaaladii baa lagaga raystay. Qofkii isaga kii agoonka ahaa ee xildhibaankiisu ka dhuuntay, inaadeer aqoontiisibuu halkaa la gala isagoo heer maanta dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxay shantii ilaa iyo sidii dagaalkii Laascanood bilaabmay, inaadeer dee wasaaradu may qaadan, waddanku hoos buu socday.
Iyo
Waxay ahayd yaa.
Horta inaad dowladdu dee Somaliland oo dhan waxaa ku nool 6.5 million qof, ma shaqaalaysiin karaysee, dadku nolol kale leeyihiin iyo baahiyo kale, laakiin dee qofku waxa weeye imka waan la yaabaa inagu xukuumad yar oo dad aan aqoon iyo ictiraaf iyo waxa aan haysan.
Dambe inaadan in barnaamij ay xukuumaddu ay la timaado miyaan ahayno?
Eegaayo barnaamij hala timaadee, 10,000 oo qof baa ka shaqa geli dee, ma 2 milyan baa ka shaqa gelaya mise 3 milyan? Eeg, waxna waa caqli gal moogtay. Iminka marka la doonaya shaqaalo la bilaabo dee Somaliland dad ku nool xukuumadda kama shaqayn karayaan dee, ma fahantay? Waa bishii waa $30 bay
Barnaamij maaha barnaamij adeer, eeg, soo may lahayn waxbaa
Waa may wadankii waa kacayba dee, wadankii waxaan lahaa odayga Cabdiraxmaan waxbuu kala furfuraya meeshii, madilaal buu bedelay iyo shaxaad iyo
Wallaahi dilaalo way dhaaftay, wallaahi dilaalo way dhaaftay, bilaahi tallahi dhalinyaradii maanta waa digada, Ilaahay igu ogyahay.
Waar dahabigii baa la laayay, dahabigii daawo ahaa baa ayaa $1, isna wuxuu leeyahay internet. Yaryar kuma internet ay ku shubtaan mise waxay ku shubtaan waxa weeye harkow?
Anoo islaamana ciid la qabsay ayaan le.
Yaa Allah waa
Dahabigii baa la laayay, dahabigii arkooda.
Harkoogii baa la laayay, yararkii u gooyey macdalla waa internet.
War wallaahi.
Waa liibe.
Haddii lagaaga sheekeeyo, midba ka yimi oo halkan la degan baa waddankii ka yimi moogta. War wuxuu igu yidhi, wallaahi inaana been ku sheegayni, gurigii magaraasa bangalada ahaa ee 60,000 kun la siisanaya Hargeysa, maanta 40,000 buu laysla baryayaa.
Waa arrin rumi doonaysaa. Waar imika waxaa arkaysaa TikTok adiga taa wala dadaawada fiir yarka kusoo dhiga mogtay, xabad harakuu iyo ciyaal yar toddoba qof ku guulayaan oo laxooxda iyo roodhida iyo balaayada is wataan yarkaasi buskud lagu dee wadankii horta nolol xumaa ka jirta, ma fahantay? Dadku nolol kuma noola, beerkay dhulka ku hayaan. Haddii dadkii haddana culays lasii saaro oo la idhaahdo, imika waxaan maqlay shay kasta oo qofku iibsanayo cashuur baa la saaraya. Haddaad xabad xanjaa iibsanayso cashuurii baa ku jirta, 50 shilaan ba laba konton ama 100 shilin baa ku jira, ma garanaysaa, cashuura waana daba fahantay.
Ku shubashadii baa xitaa ayaa la saarayaa.
Shubashadii lacag baa la saarayaa. Inaadeer wixii dee ma garanaysaa mabaad.
Waxaan shirkadda u qaali garaysay hadda lacagta yaree dee internetka ee qofka dee adeegii dadweynaha weliba waa wax muhiim ah.
Somtel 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 shubaa arkay iyadoo la ciriiriyay.
Labadiiba labada wey waa Somtelka wey, waa Somtel. Waxa la tiri marka horeba qaali bay ahayd Somtelka, dadku aad dhalinyaradu u gashay oo internetka jebisay. Way ku badhaadheen baa la yidhi dhalinyaradu Somtelka, shirkadda dee Dahabshiil la sheegaya iyo moji wax la aanu garanmayne. Bacdeen waxa dhacday shirkadii unbaaba way isla heshiiyeen baa la yidhi. Xukuumaddana arrinkan ka shaqaysay oo shirkadahan dhexdhexaadisay. Waxa la yidhi aan dhigmirato noqonna bay ku heshiiyeen inaade. Marka dadkii dayartaa $20 qofkii.
Waxaana ku hayaa warniyow, internetkaasuma la iskaga shubtaa imka WhatsAppka la iska wacaa, teleefana caadiya iskama wacdaba mabaado. FaceTimeka iyo Snapchatka iyo Messengerka iyo hadduu Ilaahay ku idmayo waxa weeye Hangoutka iyo waxyaabahaasaa la iska wacay. Marka waa laga ilbaxay. Dadka Samsunga isticmaala Hangoutka iska wacaan, dadka iPhoneka isticmaala FaceTimeka. Inaad cidiba cid ma wacda imika niyo. Waxaa jirta midi kale anaa idiin sheegaya, reer Somaliland waxaa jira waxa la dhahdo eSIM imika soo baxay, waad iibsanaysaa. Isuga bal screenshot ka soo qaadaya, bal yarkaadi one minute.
Haa, may waxaas way jiraan. Waa ninka la yidhahdo AK fadhisona Suldaan, bal arrinkan ka warran. Adaa shirkadaha idinkaa shirkadan la ballehe, shirkadan lafteeda Telesom-te dee ninkana maxaad iid baa le waa shirkadiinii iyo substation iyo de waxaan dadkaa sidan ka daysaan shacabka.
Haa, armana uu maqan yahay. Allah siciid oxlam.
Soo dhownaade.
Waxaad ka hadlaysaa xukuumadda Soomaa?
Xukuumaddan iyo negatifkeedaba ka hadal. Meeshan dilkan batay maanta.
Haa, dee inaad haa dee shirkadaha iyaa inagu celcelinay. Dee inaad xukuumaduhu saynu ka barannay, weliba kuwii Kulmiye, sanadka hore ama labada sano hore xawaaray ku dhaqaaqi jireen. Sida xaqiiqda marka run laga hadlo, dee xawaaray ku dhaqaaqi jireen, hadday tahay shaqo qarantii Muuse Biixi, hadday tahay Axmed Siilaanyo xilligii uu lacagaha bedelayey ee darajada bixinayey ee mushaharka kordhinayay, dee xawaaray ku dhaqaaqi jireen sidaynu ka barannay. Xukuumadahana waxaa wacan 3da sane hore ay shaqeeyaan marka horeba, labada kale waa iska raftaa, soo ma ogid?
Been maaha.
Marka imika waxaad moodaaba in 7 sano ay
Waa runtaayo, waa runtaayo. Dawaada goday xukuumaddii Axmed Siilaanyo 6dii bilood ee hore ama sanadkii hore waxay qabatay waynu garananaa, dee waynu joognay, dad caqli leh baynu ahayn. Waxaa ka mid ah waxyaalihii markiiba ay qabatay inay lacagti ka bedesho labada gobol, Sanaag iyo Sool, labadeeda xarimood. Waxaa leeyahay Togdheer iyo Ceerigaabo ama Burco iyo Ceerigaabo iyo wixii hoos yimaada. Waxay kaloo qabtay bariiskii weynaa ee qabyada ahaa ee Hargeysa dhiseen iyo intaasoo mashaariico badan. Xukuumaddii Muuse Biixi waad xasuusataan. Iyaduna
Waa baligaadi.
Soo dhawaad, soo hesha.
Waa sii tegayaabe arrintaa sheege. War Simly baa la idhaahdaa, kaarkaaga bankigu baad ku xidhanaysaa. Waxa weeye Afrika iyo cajab meesha doontaad wacaysaa, halkii aad kaar caadiya aad gashan ledkaasaad ka wacaysaaba, ma fahanta? Waaba laga ilbaxayba. Waxaan ku uri number kastana ku wacaya, amba Somtel ha noqo amba Telesom amba waxa weeye shirkadii hore Soltelco dib loo soo celiyey. Haddaba fahante, gebigeedana bishii wax ku shubanaysaa $13 mise $10, ma fahante? Marka wareega, marka yararka kaga wareegaan odhan laaba waxaa ka gasbi ku jabiya waxaani. Marka ayagaa baabada isku xidhanaya. Hadhow deedna iyagaa
Qolkaa ka soo arrinkaa qolkaa ka soo furoo dhalinyarada fahansii.
Yaa waan salaamaya laan dheer de sawirkan mar dambe baan arkay, odayguna iska hurdee, waan salaamaya xaaji.
Shaqabsay taasiib xilmi, adigu mucaarad baa tahay mise maxaafid horta?
Waa maxaafid.
Waarniyo anigu inaadeer waxa weeye de marka Inaad meel dhexdhexaad maaha, xukuumaddan aan daimka aad u taageersanay, ma fahanti?
Mise iska dhexdhexaad baa tahay?
Ma xaqada ka hadla.
Oo qolada reer Cali horta wasiirada qolada reer Cali mid kasta waxa waa tareen buu wax bahalay hadda.
Waar waxba waxaas ma sheegaan.
Reer Cali.
Waarbay qoladii daimkaana waxaan cidi wax la wadi karayn.
Warkaa iyo waxa naga daaya waxaas.
Waa xisbi ciyaal buu noqday xaraash oo meel kasta waa lagu iibinayaa, labadaa lixay, labadaa lixay, qaadkii waxa soo.
Waqtigeedii baan gaadhinba, xusbiyada waqtigeedii baan gaadhinba.
Waxaan naga kacay waxaad ka ana xusuna maaha.
Kulmiyana waa meherad kacay.
Macaardo ma jireen. War macaardo ma jiro. Waa adiga xukuumadda la wareegtay labadiiba.
Marka xabalkaa wadayguba yareegeeda ururadan ku sugaya dee baasha wadanaysiiya.
Wallaahi Wallaahi inaan kuu sheegay jaqabsay oo kaah iyo kaahna markii horeba iska xukuumadda qayb ka mid ah.
Ayaamihii dhaweytolan kulahaa kaa soo gal, waa kula yaabanaa diidanayde sho waxaan arkay baad aragtay horteeda.
Anigu Kulmiya inaad arahay oo xaqiiqa anigu dambe yihi dadkan anigu inaad Kulmiya inaad ninkiina Kaahin baa lala heshiiye, waxaan ugu yidhi dabaylahan.
Waa Kulmiya meherad kacday weeye oo waxa
Kulmiya inaad waxa lagu yidhi aan ina Kaahin oo aan dabaylahan kugu socda kaa joojinayna la shaqee. Isagana waa aqbalaa inaade koodhadii Marka meesha inaadan macaaradna hadda ma jiro haddaad runta doonaysid, alxaqiiq.
Kaalay, su-aal ku weydiiye, Kulmiyaad naf ka sugaysa adigu weli?
Inaadan an waxaa islaada Kulmiye waa xusbigii mujaahidiinta oo rajaan qabay deenaa.
Laa ilaaha, mujaahid ku te waana iska aamo. War Kulmiye waa meherad kacday, albaabada isku xidhatay, lacagtuba meesha lagu cunaa, ma fahanti?
Waa xusbi, war Kulmiye waa xusbi qaranaya, waa xusbiga keliya la hubanayo.
Dee xaguu xisbi qaran ku yahay? Xisbi qaran ku yahay
soo qaadan waayay
nidaamkii dastuurkii iyo hawshii loo sameeyey meeday oo sotan lasku haystaba xisbigiiba?
Iyo isku haysta soo ka waqtigiiba lagu darayo hore hore
Dee maxaa mada aragga warqadda kasoo daba baxday?
Halkee ka soo baxday?
Gow, waa ninka adduunka lama socdaba.
Dee halkee ka soo baxday? Ma shakhsiyaad baad ii sheegaysaa mise afartii hogaanka miyaad aragtay?
Gow, waar waxaan ku shakhsiyad ha noqdaan amba hoggaan ha noqdaan, hoggaanka laftigiisa qaar ka mid ah soo saarayba warqadii, ma fahanti?
Yaa.
Gow, waar waad yaabaysaa niyo Kulmiye waa meerad kacday oo kaariyoonaha.
War waxba inaad waxaa ee qofka dee adigu haddaad jeceshahay saad jeceshahay dee maaha.
Saa jeceshay waa xayaa ka sheekeynaysaa inaa arag.
Dee adigu maxaad ka
Wax saxa baan ku sheegaya anigu oo xaqiiqa ah.
Maya, wuxuu inuu cunfi iyo xiqdi kaa noqdo maaha. Waa inuu caadi
Cunfiga iyo xiqdiga adigu macaalimulqayb baa uurkaygaad ku jirtay miyaa?
Dee maya, eeg marka xusbi aan waqti dib u dhigan ma jiro.
Adigu Kulmiye la isku haysta
Xusbi aan dib shirka u dhigan, xusbuna markuu doono wuu dhigi jiray, lama buunbuunin jirin. Maxaa kan laga buunbuuninaya ee ku dhex jira shirka dib loo dhigay?
Waar inaad shirka iyo waxaa marka laga tagaba in xisbigan baryaha laisku haystay oo qoladu khilaaf ka jiray. Miyaa diidanta oo qoladu beriga beryaha bay is haysteen qoladan Kulmiye ee waxa weeye hadday guddoomiyaha noqotay, hadday noqoto qolada kale garab kala sheeganaysa.
Guud xusbiga in la isku qabsado markuu shirku soo dhawaado la iska qabsado dhaqan buu leeyahay, caadi leeyahay, gebigiisba daaqadaa laga daato. Wax cusub maa, wax annaga nagu cusub maana arag. Waxaa ka daadan jiray dad fara badan markuu shirku soo dhawaado.
Waar baa xisbigaas
La qabanayo.
War War ina ka daaya xisbiyadii waxaano waxaan wax jiraba maahay.
Waa maqlaysaa, Laasciidow? Waa Laasciid, ma maqlaysa aniga?
Haa abwaan.
Dee qoladii kalena waxay noqotay xaflad habeenba, ma garanaysaa? Ma xasuustaa husbaadhiyadii berigii Hargeysa ma kusoo gaadhay?
Haa, ma Hargeysa maan soo marin, ku soco.
Husbaadhiyo bahlada waxaa jiray guryaha lagu dhigi jiray xaflada, moogta?
Haye.
Qol yaroo fadhigaagu baad ka kacaysaa, boqolka hurdadoo dhaco, laba fadhi sacuudi yar waad soo dhigaysaa, sabeecad yar ama horka shaarubkaana waad soo qaadanaysaa, heesii waxaad ku tuuraysaa ladnaan ladnaan ku waran, ma garanaysaa?
Si fiican.
Heesii Cumershoole qaadi jiray iyo Cabdijibaar iyo wixii baad ku tuuraysaa dee dahalkaas waxaa ku Ah.
Taqabsiyow. Una adigu maalin kasta qolka soo furto tabag baad ka dhigtaa reer leedaa Habar Jeclo. Waxaan aad u qabtaa waxan waa kula yaabay be.
Wa dhamaysiinaa hadalka.
Haa.
Waa gocashadii intaasna kugu qaadanayaa, weli waxba caloosha ku haysaa ya Habar Jeclo iyo gocasho.
Shaqsiyada ku daba gelin.
Ah, waxa weye gocashada Habar Jeclo waa lagu yaqaanaa. Habar Jeclo topic baa ka dhiganaysaa, Habar Jeclo.
Dee maya, inaad wixii oo yaro wareegayno maalin kale reer kale dul fadhiisanayno un baan arko maalin kasta qolkan waa soo hoos maraayo.
Ni waaye showradda idinka marka hore kulaalay moogta inagoo heshiisa haddaba fahanti.
Wale boqolaal kale laga turturaa reerka.
Waarniyo idinkaa kulaala, marka kulaalka kulayl kuma la saaraa, kulaal kulayl ma lagaga jaraa baasha, moogta?
Ah, waa caadi ku bareejay hadday dee meel kale waa caadi haddii lagaa soo turtuuro.
Waar ma fahanti?
Horta jaqabsiyow, kuwa wax soo turturo waa kuwii horta abwaan.
Waar waxaan kuuri bil baa waxaan kuuri lagu socday baniyo eh.
Horta me intaa bakaarihiya horta kuwa wax hoosta ka turturo.
Gaarhaya camal laga dhigtay markii naftu yaabay oo wuxuu ku leeyahay jaqabsay si naga idhaahda oo gaarhayo bilna baad nagu socotoon kulahayn waar reer dhamaadu kaadiino Habar Jeclo isma soo gaadhnay.
Habar Jecladan iyo dad habaar qaba weeyaan. Dad ma
Haddaba fahanti, dee faash baan la dul fadhiisto iminka waxaa kuuri xisbigii Kaahna wuxuu noqday xisbigaa yara dee magaraysaa usbaadhiyada habeen baynan baa xaflad loo qabanayaa oo reere kala caruur dhasho laleeyahay, hablaayaa la soo dhaweynaya, waaba yaabanay badda anugu, ma garanaysaa? Marka nin Ilaahay khayr ha ka dhigo, ma fahantay? Mujaahidkiina waa laga laalaadaa, hawlaa ku furan. Marka Habar Jeclo waxa weeye mana Xirsin ba bad qabada ninka Xirsi mujaahidka, Xirsi waa mujaahid, mujaahidkii Kaaraha arda, ma fahantay? Marka mujaahidka Kaaraha insha Allah bidnillahi kariim kaasaynu dhisaynaa walaalayaal, haddaba fahantay? Egaasaynu kursiga ku fadhiisinaynaa war, haddaba fahantay?
Haa, waa
Soo dhow, soo dhow gabdeeqa inaad war mee ninka
Horta soo intaas war hawl baad ku socotay waan u malaynayaa laakiin
Ah, mee hurda ayay iska gelaya anigu hurda ayay iska war mee jaqabsayo
Odayga barkinta si fiican ugu dhigo dee, go'a saar, ma fahanti?
Ha, maya, jaqabsayo waa reerka faashtaas kala dhaco ilaa reerku Arab soo dhiibaha joojinba.
Waar bay waxaasi way dhamaatay.
Berigii hore Aan jaqabsayo berigii horeba dee reerku iyakaayo iyakaa meesha nagu badbaadiyey oo kursigana saaray oo Arabku reer yar maaha, reerka way ka abaalka.
qaarijaale. Horta ninka kugu rabo ninka la yidhaahdo.
War Habar Jeclaan dad ahayn.
Waa Lasciidow, Lasciidow, war waxaas macnama sheegtay inaad
Laakiin dee yeelkiisa odayga mujaahidku reerka cabash kuma soo yeeri jirinoo ha iskaba qadiye, laakiin yeelkeeda way isfahmeen, laakiin dee halkii la rabay muu
Waa inaad maqlaysaa.
Alla yaa raxme, ku soco.
Weligaa waxa weeye adigoo faras saaran gaadhi ximar makuusoo daba qabtay?
Aad iyo aad, waa jirtaa.
Gaadhi ximar yaroo mataqaana afar jawaanoo dhuxushii ma xasuusta berigii dee 97kii waddanka la keeni jiray, 94kii jawaanadii ma garanaysaa, salaawiishii jiimiska ahaa inta lugaha laga jaro?
Haa, si fiican.
Horta ma xasuusta ina kusoo gaadhay kuwa?
Bowkaxba xaggaa iga dhawaayo meelahan.
Qoladii reer baniinka u yeedhay dee kuwaasaa iyaga laftigooda.
May, waa bowkaxbaa ku dhawaa dirsa ay.
Garanayo reer isagoo qoladii xaawada saaran jirtee.
Waa maya, nimankaasi kulmiye Kulmiye original bay ahaayeen Arab, nimanka Arab niyo.
Wariga waa kulmihii inaad inuu kacay ba waa beherad kacday bay noqotay inaad ero wallahi cidii hoos u eegi maysa, ma fahanti ya.
Maya, hadduu waa caadiye, haddana wixii dee marka niyo waqtigeedii baan dhaweyn inaadeen in la qiimeeyo.
Inaadeer Siyaasadda midda ku sheegaya wuxuu inaadeer haddii Soomaalidu il quri leeyihiin, ishaa qura wax ku arkaan. Haddii shaygaa mar ay arkaan, mar labaad siday ku arkaan waa adagtay. Hadday mar labaad isha ka dhaca, mar saddexaad lagama yaabo, mogtay ya.
Ah, laakiin iyo doodeedu waxaan 3 sano ka bacdi bay si wacan isugu duba dhacaysaa maya, laakiin imika waa iska waxay noqonaysaa un iska riwaayad bay noqonaysaa waxa aanu ka sheekeynaa dooda xusbiyada maaragtay.
Ah.
3 sano
War aad baan ku salaawan hurdaayi baan gelayaa cabaar.
Waayo ayaagaa iska galo dee.
Waayo, si
si fiican ugu dhigo.
Maxaa joog joog bog xoog adiga mucaarad baa tee.
Abe wax bay u daayo. Bugaxa ugu qoran odagaya hor
Waa bugaxa bugaxa.
Waxaan reeryooni soo iskuulkii wuxuu kasoo booday mugtay ya.
Armay maxaad ninkaaga reer Cali leedahay?
Ka baxa ka soco, bugaxana ma reeryonis ba?
May, waa reer Daahir.
Reer Daahir.
Reer Daahir baa tahay, reer Daahir ka tiraar.
Waxaan ahay Cumar Daahir.
Ah, reer Daahirku waa niman ilbaxwey. Waxaanu saaxiib ahayn mataqaanaa xildhibaan Maxamed Aadan, ninkii golaha deegaanka u fadhiyey Burco.
Axmed Aadan Dharbaan miya?
Ah, inankiisa saaxiib Cabdikaafi Maxamed Aadan.
Ah. Ma inankiisa?
Ugu horreeyay reer Daahir bara. Ninkaasaa saaxiib ahayn ku bartiba.
Ah.
Wardaba.
Jabaal Gaalala ma garanaysaa?
Ah, iyo waxaan yaqaan kii Awguro Baaldeeq, mataqaanaa Awguro Baaldeeq?
Meel baa Ya.
Ina Baaldeeq mataqaanaa, ina Baaldeeq?
Maan baanday.
Ina Baaldeeq baa kuri, Awguro Baaldeeq maad garanin?
May, niyo ma garanayo kuwaas, laakiin
Waxaa islahaa buug yar baa jiro Habar Jecladu leedahay oo Gaafuur Maqaxayd la yidhaa, ma garanaysa? Ayaa ninka odayga u raaci jiray mogtay.
Waar maya, maya, waar anugu waxaan ahaa nin
Meesha waa meel qurunto, meesha way ku dumaysaa, way ku dumaysaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi way ku duntay.
Ah, toos bay ku dumaysaa. Dhaqaale la'aan, baaba, silic, saxariir, dil, gebigoodaba dilkii dadkii xabadda gebigoodaba Habar Yonistii waxay kaga dhigtaa wax gebigoodaba badowahoo kursi qabsaday. Waxa anaa dalkan ka taliyo, xabadda way iska ridayaan, bow fulay magaraasa ayay dal qabsaday magaraasa, xabad way iska ridayaan, si kaloo madaxa kaga dhufanayaan. War maanoo Habar Yonistaad ila hadlasaayo dalka baana haysto oo xabaddii buu iska ridayaa. Berigii hore wax meel lay jirine goorma wax leenaya. Hadda labada nina maanta la aasay waa la qariyaya, Isxaaq baa dilay, qof walba waa ogyahay laba.
Waa la ogyahay.
Waa la qariyaya arrinkan, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan ta labaad, nimanka dilkii xitaa markay dalkii qabsadeen bay dadka iska leynayaan.
War ummadaha idinka horreeyeyba habar walba way ka horreyso, qof habar walaa wax dilay miyaad maqli jirtay?
May.
Iyakaaba la dili jiray.
War macal qaabkay daaqadaha inoola doodaan ayaa qaab asluub lahaa marka la mucaaradaya.
Wada habar waliyaa arki jirayba.
Ha, ma cid sidan annagaa dadka leena haddii la doono lagu odhanaya.
Hagana Farxaan Baaruud baa daaqadaas ka soo qabsan oo odhanaya anaga meydka noo aasay, maxaad ka hadlaysaa, waan ku dilay unbu iska
Haddii la doono Haddii la doono waxa lagu odhanaya baqdin baad iigu codaysay. Warya, waaba jaahila nimanku, jaahila caadi.
Sax.
Iyagoo isla wax difaacaya wax sii kala fogeynayaan moogta, oo waxaas dina de waa jaahilnimo. Niyow, waa waxyaabaha dee sanadka dhacay ee weligeed meyd inuu talaagad 20 cisho inagu jiro oo madaxweynuhu macal go'aan qaadan kari waayo, oo waxyaabaha dee ninkaa dul hoganaya moogta. Waa markii ugu horreysay intaa meyd inoogu jira talaagad. Waxaan anugu ka boodayba maalintii ugu horreysay inaad dhismihii dowladdii faraha badnayd ayaan arkay inaan waxqabadba loo socon 30-ka wasaaradood.
Ha, xukuumadihii hore way yareyn jireen wasaaradaha.
Dee inaad Silaanya wuxuu ahaa 20, Muuse wuxuu kusoo bilaabay 23. Waxaan inaad dee mushahar mid walba gaadhi iyo shidaal buu qaadanaya, wixii dhaqaali baa firdhaya.
Been ma.
Marka markaad la doonayo in dalku, wallaahi waxaan garanayaa xilligii Cigaal.
Waayo Maanta waxaa ma dhicin adeer gobdeeqa, waxa ma dhicin.
Waraya, waxaan garanayaa xilligii Cigaal oo guddi u saaray dowladda dalkeenu qaadi karo, ay ku yidhahdeen 15. Xilligii Silaya waad xasuusataa inuu Muuse Biixi iyo Adna iyo guddi saaray Gaboose iyo ay ku yidhahdeen 15 dhis, go'aankana adaa leh ay ku yidhahdeen.
Xukuumaddii Silay 19 bay ku bilowday, 19 wasaarad.
Dee ha, waxaa lagu yidhi weliba waxaa loo soo jeediyey guddida waxaa soo jeedisay 15 ka dhig, go'aankana adigaa leh, dalkeennu wax intaa ka badan ma qaadi karo. 82 wasaaradood ayuu warkaasi magacaaba.
Ha, de horumar.
Wax masir baa laga baqaya.
Eeg, ninkan wuxuu ujeedaa dad in la qanciyo ujeedaa lacag waa horumar. Hadda maanta eeg, bal Ilaah baan kugu dhaashay, waa hadalkaaga baan ku haysanahay. Xukuumaddii ugu horeysay Muuse Bixi markay dalka qabsatay berigii dhaweyd, xukuumaddii ka horeysay iyadaan sanad gaalin bay barnaamijka shaqo qaran dhalinyaradii bay hami gelisay, hami wax la yidhaahdo qofkii isagaan cid caaqilkiisa.
Shaqo qaran wuu shaqeeyey wallaahi. Weliba shaqo qaran Muuse Biixi inaad waxbaa helay dee dagaalkii iyo COVID 19 waxbaa
Dagaalka xun dalka waa lagu soo duulay inaad dagaalka xun Somaliland maanta dagaalka meeshaasa laga soo galay inaad Somaliland
Meeshaas inaad laga soo galay dee nin wax higsanayo ahaa wax u socda. Marka xaqa la doonayo.
Meesha Ilaa haddana waxayna haystaa waa halkaa intii la burburiyona Somaliland xitaa ma hagaag, iyadoo meesha go'aan laga gaadho mahaane Somalilandna ma hagaagsan meesha baasee.
War may, waxa kaloo jira mataqaanaa? Waxaa duufaanaa ku kacay COVID 19, waxaas waddada kamay duwin, dagaalkuunbaa waddada ka duway Muuse.
Dagaalkaas dhaqaale wadanka in adeer iyo de wadankii uu dagaal geliyey waad ogtoo iyadoo
Inaad maxaa dagaalka xabadda one point hayd $1 iyo dheeraad hayde.
Xabadda soo inaguna waa dee SSP baynu haynaa, xabadda iyo dhaqaalaheedaynu barana. Waad ogtay gaariga 10-ka gaari meel u baxay inaad shidaal bay kaa rabaan ay ku socdaan oo gaariga walba $200 yahay in adeer ka war taangi.
Taangiga la istaaraya foostuu ku istaarmaa, saas uma ogid taangiga xilligii la
Gaariga taangina waa loo bixinaya, mid labaadna waa la saaraya, waa $200 gaariga yar garaasaa ciidamada.
War waxaa ku sheegay taangiga xitaa kaarayaasha markay dagaalami jireen iyo waxaas.
Kaariga kuwaas hadalkoodaba daawa inaad kuwaas midda labaad ku darso, xabadii aakiga waa $1.50, tii bardaloolku waxa weeye tii bardaloolku waa $2, tii shiikee ka sii yar waxa weeye waad ogtii waa imisa, waa $3.50, tii
Dee waa kii wasiirku yidhi malaayiin malaayiin baa ku bixi jiray
meeshan inaad dagaalkan wadankan magaraasa yeelkeeda dagaalla waynu gallay, guula kamaynu gaadhin, waxaa isku keenaaday.
Dee qof meel u socdo ahaa ninkaas inaadan nin meel u socdo ama xuduud ha u socdo ama dhalinyar ha soo saarayo shaqo qaran, qof meel u socdo aad garanayso ahaa. Bal waa kana xaguu inoo wadaa imanka ninkani meel allaala meel wallahi inoo wado.
Wuu sax.
Eeg imanka dadka reer Ceerigaabo mataqaanaa?
Si fiican.
Waxay ku leeyihiin madaxweyne miyuuna difaacaya mise uu nagu soo duulay? Qolada bariga miyuu la socdaa mise uuna difaacaya?
Waynu kusoo duulay. Maanta haddii ciidamadeenu joogaan maamulkaasaan ku dul samayn lahaa.
War dhegeyso.
Dagaal taagnaan
Qolada Hargeysa gudaana waxay ku leedahay, qolada Hargeysana waxay ku leedahay xukuumaddu miyayna dilaysaa mise dadkii bay soo qabanaysaa?
Dhulbahantii Dhulbahantii fursad bay noo heleeno, maamul bay iska samaysaa si iyo nabadgelyo ah iyo koongaraas ah way iska raaxaysanayaan, maamulkoodii bay si yaroo degan iskaga samaysanayaan. Hadhow markay maamulkoodaas kusoo hagaajiyaan, waxa meesha lagu caleema saaraya ninkii la odhan jiray Firriye. Firriye marka laga caleema saaro, markuu arko Dhulbahantii oo buuqayana, dagaal buu afka gelaya, Ceergaab uu geliyaya, iskaga jeedinayaan. Waxa dhici karta, anigu waxaan isla Ceergaabo in la qabsaa dhici karta. Nin walbana ninkiisu Warsangeligan iyo Majeerteenkan iyo waxaanaad arkaysa is haystaana, markay arkaan dhiigoodii qubanaya oo shalalaxda haya inaad way isku kaa soo raacayaan dadkan oo iyakaa wada dhashay.
Waad ogtiino marka halkaa ninka Habar Yoonis lagu cunayo aad aragtida ag degan tahay ciidankaagii. Haddana tusaalaan ku siinayaa, nin Habar Yoonis oo degan meesha la yidhaahdo Bohol iyo oo magaraasayo halkaa lagu laynayo oo adoo ciidan leh wax walbaa isu qabteen, adoo garada jooga miyaad daawanaysaa? Marka la laayaad aragti isagoo la laynayo, la gumaadayo, waad gelaysaa, ciidankaaga waad gelayaan. Markaa dad baa le Warsangeli baanu ka jaranaa nabadgela ciidankii Warsangeliya. Marka halkaa la arko Dhulbaantiyo la laynayo oo la qabanayo, adeer, ninka Warsangeliya waa in adeerkii ma ciidanka kaad mushaarka siisidee Warsangeli ee ceel buug joogaa inaad adeer kaa raacayo oo kuu helaya. Waxaana dhalanteed bay iska noqonayaan marka xabaddu dhacdo, inaadeer dhalanteed bay iska noqonayaan, nin walba ninkiisuu noqdaa inaad
Horta waxyaabo laasciido adoo kasta waxyaabo soo noqnoqdo had iyo goor leedahay Habar Jecla iyo war horta mid baan kuu sheegaya, anu daaqad kastana waan ka sheegaa. Qoladan Ceergaabo Laascaanood joogtaa iminka hamigeedu Qorlugudna maaha, Caynamana maaha, gobol weyn bay u baahan tahay. Waxay ku socotaa Ceerigaabo. Ceerigaabona waa magaalo la wada dega dee, weliba gudaheeda dee aada loo wada dego, dad kale yidhahdaan annaga ku badan.
Anigu waxaan aaminsanahay, waad arki doontaa, taaga qor, haddii la qabsan waayo waxba hay weydiin haddeer qolada.
Haddaba annaga wax ka bedelan oo inaadan dheeraadahoo aanu dadka kaga fadilana ma jiro haddaan Habar Jeclanahay. Hadday xukuumaddu difaacaysa wataas ha difaacdo.
Anigu in la qabsadaa baan taageersanahayba saacadda laga bilaabo.
Hadday difaacaysa wataas ha difaacdo.
Anigu xitaa adigu waxaad ka hadlaysaa war adigu warukaadii muxuu ahaa Buukaxaaye, Buukaxaaye, no magacan baas ka bedel adag hawl.
Maalinta eeg dhegeyso, maalinta Bugaaxe.
Bugaaxe, Bugaaxe mise Bugaaxe, magacana waaba midii kaar qabanaya, Buukax iyo Bugaaxe iyo waxa weeyaan in adeer aan ku sheego, anigu maalintii ciidamadeennii iyo hubkeennii aynu ku soo tacabnay ee ciidan caadi oo technical sida dowladoo kale aynu samaynay, xukuumaddan xun iyo wixii la socday odayaashan koonfur baclayaashu ay baabi'iyeen iyagoo aan geed uga soo wareegin. Raggii baabinayey mabuur madow iyo sidaas ciid oo midho baabuura kusoo darsaday mise dadka inta kale inaadeer lacagta iyo wixii qurbajoogga ay samaysteena bixiyeen, baabuurtan iyo waxan iyo tiknikadan inta qurbajoog baa iibiyey, wixii iyadaan midna laka weydiin baa dowladda Cabdiraxmaan Cirro lagu wareejiyey, iyadoo cadowga halkiisii yahay, xabaddii taagan tahay, dhiig iyo dhaawac cusub yahay ayaa lagu wareejiyey. Anigu maanta haddii Caynaba la qabsanayo dan iyo heelle kama lihi, waayo hubka dee kii hore aan wareejinay baaba si yaroo xun iyo talaxumo lagu wareejiyey, soo maaha? Managa hooyadood hala wasa.
Eeg, haddii Qoorlugud iyo Caynaba lasoo weeraro.
Haddii la qabsado ay dhookeer miyow, xitaa haddii lagu dhaho lacag soo dir, hooyadii telefoonka ka xidhanaya. Ay tii hore.
Salaadiintii baa u maqan, salaadiintii. Wallahi haddii hal qori lagu soo fiiqo, suldaan baa sujuudda laga calaamadinaya Habar Jeclaa, isagaa laga doonaya wuxuu ku difaacaya.
Hooyadood baa la wasaa wax ka wadhade. Ceerigaabana inaad idhaan aan ku sheegay, Ceerigaabo waa la qabsanayaa hadda. Nimanka Garxijax Muuse Biixi waxaa laga qabsaday Laascaanood. Haddii laga qabsan waayo Cabdiraxmaan Hurdaaye Ceerigaabo, waxba hay weydiinina, waxba hay weydiinina. Maanta jaanis buu haystaa, waxaa haystaa Garxij si Habar Jecloo midaysan, wuu ka faa'iidaysan lahaa. Hadeeg nimankan burburin lahaa.
Ka
Hadeeg maanta bilba bisha ka dambaysa waa la kala furfurmaya, waa la kala furfurmaya.
War macal waxaan ku war ku haya imika macal Majeerteenku wallaahi inaana qashuga siinin hadduu ilaa Lascaano soconayo. Nimanka Majeerteen leedahay hadda xitaa u dagaalami maayaan. Jaaniska u haysta ninkana cid haystaa ma jirto.
Maalin marka Warsangeli iyo Dhulbahantoo midaysan baa kusoo gelaya. Dhulbahanta dagaalkunbaa bilaabaya, Warsangelina wuu soo gelayaa, waayo nimankan guryahoodii bay ka maqan yihiin. Hadeeg.
Dee inaad Warsangeli iyo Dhulbaanto, Warsangeli maxaa ka biira? Inaad wixii Gooj Cadday nagula dagaalamaya MJ bay ahayd.
Inaadir maya maaha. Hadda waan ku sheegaya bidhow marka maamulka hadda la dhiso la dhameeyo 14-ka bisha ay dooranayaan hogaamiyaha Firdhiyo la caleema saaraya magaraas. Marka la dhameeyo waxa la soo aadayaa Ceerigaabo si aan hartiga loo mideeyo ama Warsangeli oo dagaal loo geliyo Dhulbahanta, Dhulbahantoo midaysan buuqa laga yaray. Bacdeen ciidankii marka dee sida uu Cirra sida uu sheegay Firdhiya uu ku qodbadanay maa habeenkii dhowey, Warsangeliguna guryahoodii bay ka maqan yihiin adeer, way iska soo gelayaan iyakuna dagaalka qayb bay ka noqonayaan. Bacdeen Habar Jeclaan inaad waxbay tabaraysaa, dagaalkan ma gelayso Habar Jeclo, ma gelano anagu dagaalkan Ceerigaabo haddii la qabsanayo.
Cagaji dagaalka ma geliso, waayo niyad niyad
Ma gelano Habar Jeclaan waa maxaa? Xukuumaddan xil kuma hayno oo waxqabad kuma hayno oo cadowgii bay raacsantoo la socotaa, huwantii baa Hargeysa lagu soo dhaweynaya, ninka Dhulbaantana ka jecel yahay Hargeysa jooga habar. Marka maxaa naga galay inaadeen? Maxaa naga galay? Hala qabsado. Anagu basaas baaba noqona haddaan doono, hooyadood baan wasanaa, waanu sheegaynaa halkaa lix dhaawaca halkaa yaallaan qaata. Saddex gaadho oo technica baa soo baxay baanu leenahay magraas ay xukuumadda hurdaaya, xukuumadda hurdaaya ayaa saddex gaadho hooyadood annaga wasna.
Isgaarsiinta la cararayna waa dan doon.
Haddaan doono istaagsanaa iyo kuwa.
Qodobkaasi waa noo banaaya.
Hooyadood waa banaan yahay.
Warniyow, inagu waxyaabaha aan ka wacdigeliyo imanka daaqadaha Habar Jeclo dagaal u socoto reer ahaan ma jirto niyow. Ciidankaa waxa kaga jira dee ninkaasaa xukuma, hadduu dee ku dagaalgelayo iyo hadduu halkaa seexinayo, I don't care, annaga shaqadeeda maaha, ma garata?
Been maaha.
Marka annaga waxaan leenahay yaa annaga durbaana riwaayad been yaa naloo akriyin wakaa dhulka dhulkiina la difac annaga dhulka
Innaga eeg, halka qodob baynu taaganahay.
Maya, ma eegii kaadi laascido eeg. Aniga maalinta Qoorlugud iyo Caynaba lasoo weeraro, nin Ilaahay abuurto macalin ha imanin. Anaa idin leeyahay, Isaaqa meelaha ka qunuudo qunuudaan sheegaya. Wallahi anigu qof xitaa ha imanin. Aniga mayaa lai difaaci jiray awalba Caynaba iyo Qoorlugud? 30 sano oo Daarood madaxweyne ahaabaan ayaan lahaayo halkaa fadhiyey oo ay dowladdii ugu kibirka badnayd lahaayeen. Yaa i difaaci jiray aniga? Markaa qabsaday ma cid baa ii qabsatay? War anigu naac ma doonaya niyo Isaaqa, waxba yaa la isu gabanin. Haddaad xuduuda u socotaan, wataa waka halkaa mara halkaa deegaan Habar Jeclana afkiina ma ku dhici karo. Wakaasi halkaa haddaa xuduud u socotaan, nimanka waa kuwaas wadda wajaha. Haddii aad u isbixinaysaan gobolka Sanaagna, dee idinka idii taalla. Annagu kolley dee halkaasaan joognaa, wallay naga tag, dagaal reeraysan ma naqaano.
Inaadeer, waxa weeyaan qodobka yaalla meesha waxa weeyaan, inaadeerow, inagu waxaan leenahay xukuumadda maamul baa laga dul sameeyey, dagaal qaad baanu leenahayba, laakiin noo qabiil, noo Habar Jeclo. Habar Jeclo adeer dee beelaha Somaliland bay ka mid tahay, ka galbeed degan iyo ka bari degan bay ula mid tahay. Adaa ciidankaygii baabiyey, adigaa diiday annagoo ciidan samaysanay oo ciidan 5000 oo askariya oo tignika wata oo dhisan oo guuto guuto u dhisan, waad arkaysa quruxdooda, oo talis leh oo magaraasa talis walba uu leeyahay, oo ciidankii dowladdana aan dhibaato ku hayna ka hoos samaysan oo isla shaqeeyaan oo isla galaan oo dad isku ehele walaalaa yihiin oo isla cadowa oo isku cadowa, adaa baabiyey. Maantana xukuumadda Carra waxaanu leenahay meel kaga warran, dee meel kaga warran dalkii maamul goboleed baa laga dhex samaynayaa. Maxay ahaday, dhowaana adigaa lagu bakti wasaya, ada xukuumadda waa lagu baktisa wasaya weliba. Annaga maxaa naga galay? Anagu qabiil baanu ka nahay meeshan dee. Adiga wixii difaacaya difaaciyaan Caynaba haddii la qabsado adigaa ka mas-uula waan ku leenahay. Dalkan adaa u dhaartay ciidankii difaacaya beelaysnaadii, adigaa baabiye baan taagana. Cirgaabana waa la qabsanaya, waa la qabsanaya Cirgaab maanta waad ogtahay. Marka af caleemasaarku saa u dhaco Firdhiye, maalinta ugu horeysaba Dhulbahantaa lagu midaynaya si dagaal loo geliyo. Waa la geliya Ceergaab ciidankii oo kokoosan. Ninka Horsangelina waa ninkiisi, guryihiisi baa ka maqan. Ninkan gurigaagii adoo ka maqantay manacas baa ninka gurigiisa ka maqan yahay arko ngaraas dagaalkii oo ka socda wuu gelaya. Xasana ciidanka Horsangelina waa gelaya kama jarteenna. Markuu arko in adeerkood la dilayo wuu iska gelaya isaguna. Waxba yaan dadkan waa dad waa sida Isaaq u wada dhasheen oo kale, dad wada dhashay. Harti iyo dee Isaaq waa siman yihiin. Hartina waa nimo dee Daarood oo kombe kala laha, dee Isaaqna waa nimo Mahadira. Marka magaraasa weli waa niman waxa waa dadkan waa dad siman weeyaan kowdhahade. Marka waxa weeyaan meeshan.
War waa caynkaas Suldaan gaalaan fulaya oo kusii salaamaya inaadan.
Horta xagaa joogta adigu?
Waa dalkan jooga anigu.
Adigu dalka hayeyna. Waxa weeyaan markaa walaalayaal, xukuumadda hurdaayo waad aragtaan, maceeshadii baa cirka maraysa, danyartii maanta baktigaa u xalaala. Sidii hadda uu jiqabsi sheegaya baa runa, arakoodii baa laysku haysta, la guulaya. Hargeysa afar qofaa lagu cunaa arakooda. Hadeeg saxanka arakooda afar qofaa lagu cunaa, afar dhalinyara. Oo adiga arkay ilaa iyo intii Cirra dalka qabsaday dhalinyaradii waa kuwa qalqalalay ee quuta quutada u noqday. Aad moodid war waxaan xagee ka yimaadeen, meel bay ku xaraysanaa, gaajaa dishay. Canjeelo saliida dadkii halka beriga hore dadku magaraas hadda canjeelada loogu qaato daqiiqda ugu jaban waa $22 kiishki. Hadeeg kiishkii baa xitaa la iibsan kari waa. Berigii hore Muuse Biixi dalka haysay ama hore, dhalinyaradu waxay cuni jireen lix xaba bay canjeelada subaxii cuni jireen. Maanta laba laba xabaa la siiya, laba laba xabo oo kuwa dhalinyarada qalqalalay. Bal u fiirsada idinku, waa qalqalaleen, waa bambeen, waxaad moodaa xuur baad moodaa xuur. Waxaas gaajada iyo dulm iyo balaaya xaggee lacag dad ka soo gelaysa? Xaggee ka soo gelaysa? Lacagba waa la waayay, dalkiiba lacag ma taal. Dhulkii la kala iibsanayay, guryihii la kala iibsanayay, anigu garan maayo lacagti maxaa dabaylba gebigeedaba. Ninkan waa sax kulul, abaar baa markiiba dilaacday. Ninkan wuxuu wataa waa hurdaaye, waa hurdaaye, balaaya ku dhex shaqaysanaysa niise iyo balaayadii cadowgii wixii Somaliland u cadhaysnaay oo dhan baa Hargeysa laga soo bixiyey. Waa kuwa saa dadkii u dilaya. Maxaa Ciise Muuse loo dilaya? Qof kastoo caqli le wuu garanaya Ciise Muuse waxa loo dilayo. Hadeeg qof kasta oo caqli leh maanta, adig ka aan gamaada ah ee aan waxba aqoon baa fahmaya Ciise Muuse sababta loo dilayo ee loo ugaarsanayo. Sababta loo ugaarsanayo waxa weeye meeshan wax dalkan waxaa lagaga soo duulay Jabuuti. Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iska kaashanaya in la baabiyaa la doonaya dalkan. Maxaa Ciise Muuse loo targetka looga dhigta?
Sababta Ciise Muuse targetka looga dhigtay waxa weeye inay labada laamila ay xidhaan, laamiga dheer in la xidho oo ay kacdoon ku dhacdo, dekaduna ay xidhmato ayaa Ciise Muuse loo dilaya. Haddii dekada iyo laamigan uu xidhmo, dagaal sokeeyaa ka bilaabaya, habaro walba israacaysa, dalkii qasb buu gelaya. Sidaasaa la doonaya Ciise Muuse in loo ugaarsado. Target baa laga dhigtay. Yaa halkeebay dalkan ka xidhmi karaan? Waxa weeye waa in reerkan Ciise Muuse la laaya oo la laaya. Marka layntii waa taa socota, lasoo qaban maayo, madaxa loo toganaya ilaa askarigaa xitaa shalay gabadha Ciise Muuse dilay. Anu waxaan leeyahay gacan baa ku jirta, gacan baa ku jirta. Waxaa la doonaya markaa Ciise Muuse markuu kacdoon sameeyo, laamigana xidhmaya, dekadii baa shuuqday. Xitaa Ismaaciil Cumar Geelle waxay doonayaan inuu dekadan xidhanto. Waxaa la doonaya dalkan inuu baaba'o. Hadeeg waa sheeko fog weeye oo laga soo shaqeeyey, qof walba uu garanaya. Anigu waan fahmay markii Ciise Muuse target laga dhigay, anigaas waan fahmay in meesha loogu talagalay gacan shisheeye inay meeshan ku jirto. Gacan shisheeye, gacanta shisheeye waa yaa u adeegaya? Waa teera, waa cadowgii dalka loo sii daayey, nin cadowa oo magarawasa gawaada waa teera iyo bakayle. Markaa dalkii usii daysay, dadkii calanka madow sitay, dadkii hay'adda sirdoonka NISA u shaqaynayay ee ilaa iyo Turkiga u shaqaynayay. Teera 2 sano Turkiga joogay mise 3 sano, 3 sano Turkiga joogay. Meeshan waa laysu kaashaday, Turki baa isu kaashaday, Jabuuti waa cadowga. Waxaa la doonayaa meesha in la baabi'iyo, waxa boqocadda yare quruxda badan la baabi'iya la doonaya. Cabdiraxmaan hurdaaye, Ciro hurdaaye, qoriyaaye, habar yoonistii cadowga ahayd ee u shaqaynaysay Niise iyo balaayo ayuu ehel moodaya. Markaasuu dil kusoo daayay. Dee ha kugu dul burburiyaan iyo koodii iyo teeruu naf moodaya, qabiilnimo kusoo daynaya oo 2 sano Turkiga fadhiya lasoo boorogaraamiyey. Waa nin maalintii ugu horreysay teera muxuu sameeyey? Booqasha isagoo qoray, waa tii kaamarada ku dhacay isagoo Berbere jooga. Waa la basaasaya, basaasnimo de waa nin sirdoone. Anigu markaa anigu waxaan baan aaminsanahay dee Ciro inuu la shaqaynayo meeshan, iyakaa duminaya dalkan, dalkan iyakaa duminaya. Inaade annaga markaa maxaa naga galay? Dee kuwii haystay baa duminaya, ha dumiyaana, hooyadooda ha wasaan, halkay ka galaan baanu ka gelayna anagu. Saamiyo kale war ha gabadha dee habaryoos markay qaxoonti ku noqoto, magaraasayay meesha ku noqoto, dee annagana taayaduna buuraha qaxoonti ku noqonaysaa. I don't care, waxba nagama gelin. Dadku ma nin walba Isaaq waa isku mid uun, meelun bay ka wada gelayaan cadaabta ama jannada, waa isku magaalo. Magaalooyinkooda marka dagaal sokay ka dhacda, nin walba u qaxaya. I don't care. Ha, yaa laga meeshan laga celceliyaya dumiya maana siilkooda geey yaa ku qaba. Weligood baa aniga ehelkiiba wallahi mushaarka wax igama soo gelin. Aniga waan meeshan waan iska jeclayn, waan iska wadin. Aabbahay baan mushaar ka qaadan oo walaalkay baan ka qaadan oo anigan weligeed kuwii ku noolaa ee ka dhadhamay. I don't care, ha gubato. Maxaa dan guud iyo dantaa guud ee Somalilandnimada iyo magaraasa taasaanu ka shaqaynay iyo intaa yare amniga iyo faamiliga iyo dadkaas jecel, dadkaa dowladnimada ah aanu kaga duwannahay Soomaaliya. Intaasun baan magaraasayay aan anagu maxay ahayd ku wadanay meeshan oo aanu qarashkayaga iyo dhaqaalaha xafladahaanu qaban jiray, dhaqaalahaanu ururin jiray, waxaasoo dhan baan ugu jiray. Maxaa noogu jiray? I don't care. Adeer habtunto meeshan amaana siilka soo dhawo in adeer bisikay anigu dadka wada socon anigu dushaan in adeer ha aad iyo aad inkasta nugu yar fogaatay beryan soo dhawo inaad
Inaadeer, salaan sare, salaan sare inaadeer.
Dadkaan wata baad ku jirtaa, dadka anigu dadkaan wataa ku jira, dee isku firgad baa noo. Aniga inaad aniga iga Kulmiye ahaan jiray, dee intaan in yar inkastaan dabeel raacay ayaa hadda koodhayn qaar koodhayn adigu Kulmiye waad ka dhigaysaa ma tihin.
Inaad
Ma oga inaan fikraddan anigu aaminsanahay kulmiyeysinka. Bar soo dhawo inaad.
Wallaahi inaadeer qof damiirlo uunbaa maanta ka hadli karaya. Waxaa haddaad aragto qof mataqaanaa wadan iyo sheeko nacas wataa, waa qofaan habeen jirin. Wadigaa arkaya wadankii waa upside down. Waxa la iska hor keenaya iska daa Hargeysa, Burcay ka bilaamaysaa, waayo airportkii Burco ee ilaa iyo Ingiriiskii ku yaalay halkii dayactir lagu samayn lahaa ayaa maanta waxaa laleeyahay by any means waa la raraya, waxaa la geynayaa galbeed baa loo raraya. Bal adigu markaa wanaagga soo socda ee ay dadkeenu sugayaan baan doonaya inaan ogaado. Dadki miyay hurdaana? Way sixiran yihiin. Waxaweyaan markan waxanba markay ka timaado Hargeysa, Burcaa la isugu yimi. Caynabaa shalayto markuu ka niic lahaa meesha waad maqlaysay, xirsana ag taagnaa, waxaan ka dhigaynaa ey haye ey maahe, miyuu maanta kugu soo noqday? Miyuu kusoo eegay? Anigu waxaanoo dhan waxaan saaraya Habar Jecladan, saddexdan xisbi ee aynu lagu dhex waashay ayaa wallaahi iyo bilaahi maalin dhow aynu eersan doonaa. Waxaynu odhan doonaa ma doonayno xisbiyo, ma doonayno ayaa ka dhici doontaa. Waayo wax alla wax inoo soo socda oo aan anigu arkayaa ma jirto. Innagiiba haddana iskuba haysanaba meeshii, anigu waxaan ahay kan, anigu kan kalaan ahay. War Ciro waynu ogeyn oo anigu in badan baxeen qabiil baad ka hadlaysaa, isna qabiil. Ciro he can handle Somaliland. Somaliland madaxweyne uma maqo. Somaliland madaxweynaha qofka u noqon karaa waa qof tarshan karaa, laakiin Ciro waa lala taliya, waa loo taliya, dadba u taliya.
Dad baa wax u qorqora. Ciro kiniinka hurdada lagu seexiyaa. Ciro waddankan ma wadi karo. Anigu waxaan leeyahay, Cirow adeer iska deg. War waddankan saddexdan xisbi inta la eego ha la keeno nin waxa weeyaan ummadan kala fadhiisiya oo markay maqlaan codkiisa ay baqaan. Codkiisa markaad baqdo waad seexanaysaaba. Anoo dumara baan yaabaa, aan isirahdaa, war heedhe, ninkani.
Maxaa tiri? Codkiisa haddii lama waa la saxarayaa.
Waa la seexanayaa.
Innaa lilah.
Ninba Allahu akbar saddex jeeroo loo soo qoray buu warqadda eegaya. Allahu akbar, masuu madaxa kor u qoday, haddana uu eego, Allahu akbar. Ma garan karo three times dheh adigoo dadka eegaya. Isma odhan karo warqadan waxaa lagu soo qoray qodobka ugu horreeya intaad eegto, dabeetana adigu ku dar. Wuxuu doonayaa every laka letter loo soo qoray inuu akhriyo oo uu marna warqadda eego, marna ummadda eego. Madaxweyne ma noqon karo. Horaan ugu sheegay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma noqon karo. Meeshu maaha gurigii xanaanada, meeshani maaha waxa weeyaan meel layska seexdo. Kursigani waa hot seat weeyaan, waa lagu gubtaa, madaxa qiiq baa kaa baxaya. Waay Somaliland waxay ku dhex jirtaa intaas oo cadow, iyagiiba cadow isugu filan oo aad arkaysaa kolba qaar baa laynoo soo, waad arkaysaa. Dee maanta waxayna dhex taagan raggii shalayta Farmaajo la shaqeynayay. Farmaajo waxa weeyaan waxay ahayd bolisigiisu Somaliland kala qaybi, odayada koofiyad baclayaasha soo kaxayso, dhalinyarada xamarkeen, isdhexgal same, bacmushtarka hala furo, waxa weeyaan wariyayaashana gacanta ku qabo. Raggii uu gacanta ku hayay ee uu wixii sameynayey ee ku qoslayey ee qaar xitaa iyagoo uu adeeru yahay Faysal Bootaan aad wixii arkaysa ay sameynayeen ee ay hor istaageen meeshuu ku xidhnaa ee ay niikinayeen baa maanta saa u dhex taagan. Naagtii qalasada sheeganaysay ayaa loo kala jababa. Annagaa ilaalinay Hargeysa, annagaa iskale, annagaa sidan kala sameynayna, annagaa magan gelinayna. War dowladdii meeday? Dowladdii meeday? Dadkan iyada cadow isaga dhigaysa dowladdan haddii aanay dadku aanay iska celin. Anigu dowladda ma aqaana de, waxaan u aqaana qoladii buurta, because buurta unbay kusoo caanbaxeen. Waanay sheegeen, waxay yidhaahdeen dilkii aanu wax dilnay baanu meesha ku fuulnay, xoog baanu ku fuulnay. Habar jecladii qaylinaysay meel heblaayo keena, annagaa madaxweyne kaa dhigayna. Maanta wallaahi iyo bilaahi baan shili lagu ogolayne, adaay kaa dhex shidan tahay. Bal aynu eegna waxay ka keenaan odayadeeni masaakiintaha. Hoteel yaroo lagu siiye iyo inan yaroo lagu shaqaalaysiiye iyo waxa weeyaan nolol shaqajaan bay ku dhex wareegayaan, waayo waa dad dulmanayaana oo markii horeba gaajoonayay. Anigu waxaan doonayaa raggii waxbartay ee Habar Jeclo ee ay wax ka go'ayeen inay golayaasha soo istaagaan. Hanjabaada wax ma tarayso. Physically waa in physical gacanta waa in laga hadlo gacanta. Muxuu inagu yidhi Cali Mareexan? Wuxuu yidhi 8 million baa Burco loo hayaa. Yaa ka xanibayay? Waxa ka xanibayay Garxajis oo yidhi halka bariga laga dhisi maayo. War nimaan ogolayn baa la yidhi sinaantaada adna diid sarrayntiisa. Haddii aad aragto qof aan adiga ku tixgelinaynin oo ku arkaynin qof isaga la siman, ha ka yeelin inuu kuu sarreeyo oo wax kuu sheego, ha ka yeelin. Don't listen. Waxa weeyaan imika waxay ku meeraysanayaan sidii Farmaajo, qololkii la xidhayay iyo ciyaalkii la leynayay iyo sheekadii, because NISA Somaliland dhex taagan, cid ka celin kartaana ma jirto. Waayo Cabdiraxmaan Ciro de deal bay la galeen, dealkiina waa laga dhamaynaya. Way la galeen. Waxa weeyaan dadkan cajalado inankiiraaba inagu filan Majeertayna yidhi 20 nin buu Farmaajo soo tababaray oo waxa weeyaan ragga kufsanaya dumarkii inta la dhaafay. Marka haddii lagu soo kufsaday, inaadan xaggaas kasoo istaaga ha lagu yidhaahdo. War wadaniyo kii lasoo kufsado waa lagaa garbaxaya oo wallaahi waa lagu soo gudaya. Laakiin hays odhanin qof waxa weeyaan kaa haya video Somaliland u burburi. Wallaahi madaxa lagaa toganaya adigiyo kii kufsanaya inta la qabto labadiinaba. Marka inaadan waan ka baxaye Naasiciidow, anigu waxaan leeyahayba Burco magaalo madax inooga dhiga, meesha way baaba'dee. Waa ka baxay inaadan, aad ba ku salaamaya.
Aad baad umahadsantay inaadeer. Wallahi khudbadta ku salaysan aqoon fogaan araga ayayna taas soo jeedisay. Area Jaamac waa ku serious area ma inan baa mise waa nin?
Waa inan weeyaan, inan weeyaan.
Ha, soo dhawa hablaan, waa jecelahay.
Maya, bismillah.
Meesha waa reer Sheekh Xisaan, waa halbaa ka dhiman waayeen, hablaha ka dhiman suginaad.
Bismillah dhamayse, waa saa sheegtay. Bismillah, anu intaa bismillah tiraahdo ama bay noogu filan, iyadaa runtiiba sheegtay dee meesha ma
Ku soco weeye, bal ku soco weeye, ku soco.
Waxa weeye waa runteeda, meeshan meel qof adag oo ka bixi kara u baahan tahay. Qof marba warqada eegaya, marna warqada wuxuu ku anu markii isagoo la dooran baa anigu arkayay warqadii inta ku qoran baa maskaxdiisa ka sheegi karay. Marka example dadkeenu de waxay, anigu ma garanayo dadka waxay jooga waxay eegaan. Qof aan warqadba isagoo saa meeshan maskaxdiisa kusoo qorto dee wax way ka khatami karaan qof walba, laakiin aan dee oranaya waxaan reer Somaliland baan la hadlayaa, waxaan doonayaa ololihii xitaa markuu ahaa warqad buu ku qoranayay wuxuu lahaa. Marka dadka iyagaa bay dhaa iska ridaye. Horta meeshan waxay u baahan tahay qof adag oo daacad ah oo aan qabiil iyo daba ii qoryo ii qoryo waxaan aan ku jirin, oo sidii dee magarata Muuse dhinacna uu ka fiicnaa, dhinacna magarata xagga arrimaha hoosaha oo dadkani dee laaluushiyo wax doonaya waxaasuu la fahmi waayey. Laakiin xagga dibadda si wacan buu dee wax dhimika lagu dhaqdhaaqayo Maraykanku inoo dhaqaaqay baa waxaa sameeyey. Anigu aaminsanahayna dowladdii Muuse samaysay, waayo markii hore Somaliland sidaasba looma hadalhayn. Dabeetana markaa imikana waxa weeye waxaa soo galay meesha NISA, bismillah sheegtay, waa la wada kharajinayaa oo de waxaa example idinku filan ba inaa la dareeriyey CID d oo dhan goboladoo dhan. De CID d markaa dadka tiraahdo Hargeysa bay kusoo koobaan. CID d Hargeysa qura ma joogto, lixda gobol ee Somaliland way joogtaa. Waxaa la geenaya qof amba askari ahaa amba suuqa laga soo qorto reer hebela ayaa meesha lasoo dhex dhigaya. Bal qof 30, 34 sano shaqaynayay iyo qof maanta anigoo la yiraahdo CID baa la dul fadhiisanayaa, aan shaqa aanan lahayn ba la geeyey, maxaa sidaan u ogaan karaa? Waa inay shicibkii isla shaqeeyaan iyo CID gii. Marka isla shaqeey shicibkuna markaas wax sheegaya, laakiin shicib magaranaysa la xidhxidhayo oo waryihii la xidhxidhayo oo dadkii qabyaalo lagu kala dooranayo, cidna wax sheegi mayso. Adduunyada kama dhacdo in qof dee maaragtay haddaanu dowladdu daac one minute.
Been maaha, been maaha. Inaad dhagax jibiyo soo dhawaa ku dhiibi doonaa, waad ku xigi doontaa inaagta. Waxa weeyaan meeshan waa runteed, dal dhan oo sirdoonkiisa iska baabiray xagaa lagu arkay?
Waxay soo yar galmaan.
Ku soco inaad ku soco.
Marka waxa weeye in wax meesha waxa la horta saddex, anu markaa saa u eegay, waxaa meesha yimi saddex jiho oo dadkii NISA u shaqeynaya, weliba Farmaajo u shaqeynaya. Marka isma jaan qaadayaan qof dee halkan fadhiya iyagu isku siyaasad ahayn, isku ahayn dee magaranaysa dadku programme isku wada raacaan. U fiirsa dadka balwada leh, qof aan balwad lahayn isma raacaan. Qofkii mushin sameynaya isma raaci kara, wuxuu ka baqayaa inuu kuwan sheego. Weliba inaga qabiil baa inoo sii dheer oo ma garanaysa dadkan kale de caalamku qabiil ma eegaan, waxay eegaan intii isku fikrada uuna dee programka laga dhaadhicinayo. Xitaa dadkan inka madaxa soo duubtay ee wadanka ka dagaalama, qofka la gaxaysan karo waa is wada program. Laakiin iyagu kuwani markaa saa iyagu qabyaaladna way ku jirtaa. Kan waa reer hebel weyna sheegaya, inaga reer hebel baa dee nagu badan marka runta laga hadlo. Marka waxay u arkeen inay dadkani siraha qaadayaan meeshii. Marka waxaa la doonaya horta laba waxnoolo in lacag la cuno. Horta ka quusta. Anigu waan la yaab dadka Somaliland leeyahaa waxbay keenayaan ictiraaf, waxba ma keenayaan. Waxaabayna intaa shantaa sano inay securitygaasi dadkaasi isdiliinu unbaan Ilaahay ka baryan inay dadkan madaxaas la gelino, laakiin wax lagu keenayo iyo horumar soconaya ma jirto. Waxaan dhakhtarka imika leeyahay waxaa laga dhisayaa Burco, riwaayadan la matalayo, dhakhtar 9 bilood lagu dhiso, lacag lagu keenay, xagga laga arkay. Waa horey u socotay mashruucan Imaraadka keenay, intaasoo dhan way xanibneyd. Waxay u xanibneyd in meesha laga dhisayey oo lala halkana laga dhiso de qabiil lagu waxinay tiina iyaga imika.
Inaad si horta isbitaalkaasaan ku xasuustaaye, adigu reer Hargeysaa tahay adigu?
Anu reer Burcaan, reer Burcaan.
Haddaba Burco in adeeray dadka qaar baa inale dhulkii loogu talagalay way diideen, balaasaa la waxa la yidhi waxaan geysana banka aroori, iyadoo laleeyahay isbitaalkan waa in degaankii la qabiileeyaa oo qaybta Arkaas maxaa ka jira?
May wala qabiileynaya walaalo.
Ma waa laisku haystaa?
Way jirtaa, way jirtaa. Wuxuu programka wuxuu soo dhacay dowladii Siilaanyo ayaa Imaaraadka wixii xitaa airport baa ku jira iminka, xitaa airport baa ku jira ina Burco airport kala dhiso Imaaraadka iyo waa dowladii Siilaanyo kasoo bilaabantay ilaa tii Muuse.
Halkaan isku taagay.
Wax imika horta program hadda inta lasoo qaaday lacag dunida kusoo sinaysa ma jirto 9 bilood. Dadkan waxaad moodayna wada waal. Markaa dhakhtarka wuu jiray, waxa ku fadhiistay oo yiri laga dhismaayo bari, lagama dhisayo bari. Marka suuq bari iyo ama ogi Hargeysa waa saas oo kale. Dooxa waxa u dhexeeya laamiga. Marka dhinacan bariga waxay u badan tahay dhulkii dowladda.
Waa sida shacabka dee Hargeyso kale, shacabka Hargeysa ugu badan yahay oo kale, dhulka dowladda dee dowladii Siyaad Bar waxa u badan dhulka bariga, dhulkii dowladda waa hadday ahayd militarigii, hadday ahayd boodkii, hadday ahayd warshadii galleyda, wax walba dee xagganay u badan tahay. Waa dhakhtarkii, waa wixii booliiskii, waa wixii dowladda in majority. Marka dhul ku habboon oo dhakhtarka weynna u dhow oo dee dadku laba dhexeeya usoo socon karaa, laakiin way diiday. Markaas waxaa la yidhi dadkii haystay markii hore qaar baarlamaanka xitaa ku jiray, xitaa Cabdiraxmaan kan imika isagoo baarlamaanka ku jira berigaa mashruucu xitaa u yimi, waa la diiday. Waxaa la laga aroori maxay tahay? Waa boodh cidla, waa magaalada marka laga baxo koonaheeda dee gelgelinaya gaadhaya, cid gaadhaysa ma jirto. Bartamaha suuqa la doonaya, central bay meel walba ku fiican tahay inaad dee dhakhaatiirta laga dhigo meel dadkoo dhan soo wada gaadhi karaa. Marka mashruuca hore loo diiday, iminkana iyagunba ogolaaday bartii dee meesha dhakhtarka u dhowna waxa waa laga dhisay iminka. Mashruucana iyaguma bay keenay, Imaaraadka dowladii Siinaayay soo bilaabantay, dadkaan ogeyn iyo dadka kaleba taa waaba iska dayna. Marka iminka waxaa jira hadda adiga arkaya, marka nise waxaa jooga labadii program. Iminka waxaa lasoo dhigay inaa meeshii laba inan yaro lagu dilay maalin dhaweed oo Gabiilay u dhoweyd, dhagaxaantii laga ururiyo dheemanka ahayd, Xalana iyagoo kusoo qoray sawirkiisu wuxuu yaalaa Facebook, hadda aragtaan. Xalana kusoo Abgaalba waxay kusoo qoray magacii halkaas halka yaanta dhaweyd nimadii lagu dilay dhagaxaantii laga ururiyay.
Assalaamu calaykum.
Macdantii waxaa urursanaya dad shuraakaa.
Anaga qaada salaanta, maxaa yahay qolada?
Waa kuwii weeyaan, iska degada.
Calaykum salaam ee buudka la
Waa kuwii ciidamadii weeye, waa kuwii mise weeye, waa kuwii lagu soo daayay dalka.
Wasalaamu calaykum. Marka qofku
Calankii baa la iska soo qaadanaya, waxaan moodaya qof caadi muwaadina.
Haa, marka dadka waa dad
Calankii waa kuwii qashinka wey.
Waxaa ku arki doontaa sawirka, waa arki doontaa iminka.
muwaadinka wey. Waa adeerku muwaadinkii weeyaan, waa adeerku muwaadinkii iska baxdeen dadka weliba Soomaaliya jeclaaya.
TikTokna waa lasoo gelin. Waxaas Dadka waa wada munaafiqiin weyn moogta. Laba cajilood baa imika saa u daba socda, kii shalay hadlay hadda labadooda u keentay ummaddan. Waxaas waa ummad Ilaahina xitaa kama baqa, wada munaafiqiin. Marka waxa weeye imika dhagaxa waad arki doontaa, way kuusoo gaari doontaa TikTokta, Facebook ee taala. Dhagaxii meesha yar baa magaceeda garanaya, Gabiil ee maalintii dhawe laisku dilay, dhagaxaantii lagu qoray ee dheemanka ahaa Xalane ayaa dhex yaala. De waa lasoo dhoofinaya iyagoo u wada eeg de gool oo u eeg pinki u eego de gool sideedii. Waxaa la keenaya meelaha de ugu qaalisan dee dheemanka dee Yurub. Waxaa lagu qoray Abgaal, halay Abgaal baan maray meeshan leero ayaa lagu soo qoray. Dad baa kasoo sawiray imika soo diray iyagu de. Marka bal adigu ka waran nin hawiyaa oo adiga kula dagaalamayay oo magarasa dhulkaagina haddana qodanaya. Adiga bal qof Isaaq amba wuxuu doonaha ade Xamar hata ka qoto, ma qodan karo weligaa xitaa haddaan siyaasad ku jirin. Marka meeshan waxaa yimi buucmishar lacagtii dhinacan waxaa la boobaya macdantii, dhinacna dadkii baa la isku diraya oo adiga arkay madaxii dhinacna qabyaalad aloora reer hebel ayaa halkan ku badan. In marka mid la hadashat maxaa sidoonkii loo eriyay, waxay ka oranayaan kuu sheeg reer hebel baa ku badan, reer hebel ma tado sideedda gobol oo dhan ku badan, sideed gobol weyn ee Somaliland hadduu xitaa ku badnaato ilaa qoys qura oo guri kasoo wada kaca wax wada barto dee meesha wada fadhiisto. Adiga de maaha inaa qof inta laga keeno dhulka la yidhaho soo fadhiisto reer hebel markaa meeshu sheekaa laga wada. Marka anigu waxaa leeyahay odaygan horta wax uu maamulaya ma jirto. Odayga waa la seexiyaa. Anigu saan aaminsana horena saasaan u aaminsanaa ina odaygan adduunyo ogeyn oo iminkan waxaa la kini baabu qaataa wadnaha baytari kaga jira. Looma ogola inuu in badan soo jeedo, looma ogola inuu in badan maaragtay uu hadlo laga nixiyo.
Wuu kala kici doonaa toose.
Oo inaadeere su-aalaan ku weydiiyo. Maxay ahayd toy odaygan mayaanu si natural iskaga hurdino suuqa iskaba hurdo?
Ma jiro natural, waa ti laga
Kirina ma loogu daraa?
Maya, dadka wadnaha laga qalo ama bayteriga ugu jiro.
May meeta kale eeg.
Dadka bayteriga ugu jiro wadnaha laga qalo, wadnaha waa sensitive, waa mashiinka dhan hadee ka socono umaduba. Marka waxaa la dadkaasi waxaa la siiyaa.
Anigu waxaan moodaya inuu kursiga ku seexday inaadeer kiniinka maxaa lagala sii doonaa?
Maya, kursi maaha, kiniin weeye, kiniin waa because waxaa lagu siinaya kiniin sida maaragtay kiniinka hurdadoo kale oo dee wadnaha shaqada ka yareynaya oo seexanaya. Wuxuu shaqadu ka yareynaya sidoo aanu u sameyn dee movement wadnihii bacteria kuga jiro movement badan u sameyn, waa la nasinaya wadnihii siduu qofku markuu seexdo wadnuhuna uu nasto. Mar walba kiniinkaas la siin qof adigu saasoo kale weeyaan oo inta wadnuhu markuu shaqaynayo dee dadkoo dhan way garanayaan dee caafimaadka bartay. Marka waa la nasiyaa wadnaha qofka markuu bacteria waxa naxdinta leh amba wax yaroo laga naxina waa laga ilaaliyaa. Wax walba waxaa laga dhigayaa wax caadiya haddii dunidu rogmato, haddii kale de hara taag ku dhimanaya. Marka ugu horeysa qofka Somaliland anugu sharciyada ay dhigtaan baa garan waaya. Qofku hadduu caafimaadkiisa lasoo baadhin oo inuu caafimaadkiisu aanu de waxba qaadi karayn, in madaxweyne loo dhiibo, inaa sharciga lagu daro dee dastuur iyo wax laga soo saaro. Anu taasna in la sameeya dee wafina qof xanuunsanaya imika isagu waxaa qalinkii looga dulqaatay, wax walba loogu qaatay. Odayguna oday markii horena maskiin uu ekaa, iminkana waa odaygaas ka jiifa. Waxaan maamulanaya aad leedihiin madaxweyne, madaxweyne waa example isagu anu markaan aaminsanahay, laakiin dad baa ka dul shaqaysanaya oo de iyagu baawarkii haysta.
Marka waxa weeye meeshu Soomaali iyaguna waxay u haystaan inuu odaygan uu shaqeynayo. Wax shaqeynayo ma jirto. Odaygan wuu hadli lahaa, halkaasuu soo fadhiisan lahaa, amar buu siin lahaa. Maanta oo example, inamadii yaryar suuqa Hargeysa lagu dhex dilo, intuu soo fadhiisto oran lahaa, hadduu dee qof strona yahay, waxa weeye booliisku amri lahaa, uu oran lahaa khasab waa inaa meel walba haday la gasho, waa inaa 24 hours information ku keentaa. Qof walba
Su-aal kale inaad area jaamaca ayaan ku su-aal kale inaad weydiiyo. Maanta labadii marxuun ee bisha ku jira talaagada waa la aasay, xukuumadda kamay soo qayb gelin. Weli wasiirka arrimaha gudaha maxay sabab maxay ku dhacda in magarasa dadka ehelkooda ay de magarasa xitaa aanay dadkii la qaybsan waxba baroordiiq
Dee way dhumanayaan de waxa weeye ma garanaysa dadku waa fashil inuu yahay.
inay fashil caadiya dhacday soo lama arkaa
Horta ma khajilaan dadka, dadkeenu Soomaalidu ma khajishay, way baqaanuun, ma ogtahay? Laakiin waxa weeye horta meesha khajilaadna way ka jirtaa. Waxaa jirta dee inamadii iminka haddii su-aal lagu weydiiyo qofkii qabrigii dushiisa lagu weydiiyo, qof yidhaaho inamadii ciddii dishay yaa dishay, qof dhan oo lagu leeyahay securityga dhan ee Somaliland buu haystaa 7 million amba 6 million, half million qof ka mas-uula oo aan garanayn wax dila, xitaa meel loo raaco adduunyadu kamay dhicin, ma ogtahay? Xitaa example de waxaa lagu rahaa qofki wixii wax tuhuuno dad xitaba ina haddii qofkii xitaa la garanayo inagu dadkan ma wada waale, qof walba qabiilkiisa uu garanaya, sida kale qabyaalada u isticmaale, markiiba waa la sheegaya qofka qabiilkiisa. Anigu waan belief garaysan in la ogyahay ciduu yahay, inuu familigiisi close ka lix qof ama toddoba qof baa loo soo xidi lahaa, yaa khasab ku keeni lahaa barta ama xanuunaya kuwana loo dilaya. Dadkani ma xishoodaan, moogta dee. Marka wixii lama tusayo. Anigu waxaan ogaaday ina securitygiiba galay nimanka dadka dilay ka dambeeyay CID da galay. Aniga dad meesha u shaqeeya oo aan xoogaal ay sheego yiri waxay gashay weliba CID da gudaheedii. Marka saasaa looga gaabsanaya dad la og yahay, laakiin waa lagu soo socoyaa arrintanba motionkan ba ka dambeeyay. Booliiska waa kii sheegay motionka waxay waa motion lasoo wada dhisay. Waxaad example u sheegtaa nin xabad baaskoolo sito, dadkii oo dhan arkaya, suuqa maraya, booliis laba booliis waxaa la yiri laba eriyada, labaduna waxaan u ogahay inay la shaqaynayeen oo dadka uun dee ka ilaalinaya islahay annagaa soo qabanayna. Ma dhicin intuu cararo halkaasa 7dii subaxnimo suuqiyo biisiya dadka daba carari lahaa. Markii hore dadku daba carari jiray.
Eeg Inaad eeg mid inaad ereysaa dilkan inaad sirdoonkan waa la samaystay. Odaygan yara miskiinkaa ee hadda reerkeena sheegto meesha waa la geystay. Inan yar oo miise ah oo magaraasa Cali Siciid Habar Yoonisa baa la geeyey oo dadkan laydhaya oo Muqdisho ka yimi oo hadda midhaa bishii ugu dambeysay dalka yimi. Teeraa la socda isagii teera maalintii ugu horreysay teera uu yimi markiiba Berbere waa ti la galay. Waa kan marka arrinkan inaad gebigeedaba xukuumaddan waxa weeye nimankaasaa ku shaqaysanaya.
Odaygana shuqulka odaygani waxba ma oga.
Odaygana shuqulka ma leh. Waa saata meesha iska caddahay inaad
Haa, odaygana waxaa lagu leeyahay teeraaba mushka mushahar badan haba lagu leeyahay CID qaar fadhiyo badan buu ka mushahar badan. Waxa weeye meeshan iminkana waxaa lasoo sameeyey weriyaha hadla iyo waxa hadla intaan xidhno, qaawino, video ka dubno sidii dee ma garanaysaa Farmaajo. Qofkii ma hadli karo haddii maaragtay dee lagu haysto oo laleey waa lagu soo qarxinaya. Marka iminka programkaasa xitaa u dhegeysan
Siday siday la maangaraa inankii yaraa qooqaaga inankii qoyra qorshaha loo soo dejiyo.
waa kii qooq ahaa kaas gabadha ma eryanaysid.
Inay gaari inta ku qaataan magaalada dibadda laga keenayo.
Ina maryaha laga saaro qofka waxaa la doonaya inaa lagu haysto.
Exactly, wax dhaqan xumadaasay soo kordhiyeen.
Dhaqan xumadii Xamar joogtay ayaa lasoo xagga loo soo guurinaya.
Bala idinku dhaca.
Nimankan waxay haystaan xitaa kuwan aan kuu sheegay labadaniba waxay haystaan nise kaadharkooda weli alaanka kaadharkii nise haystaan, CID bay u yihiin. Shaqa lacagtan halkaasay ka qaataan oo kan Fahad Yaasiin baa siiya, kan halkana waa kuwa ka qaata. Marka eeg dadkan Somaliland baa dad in wada indhala ah, moogta meesha adduunyada ma dhici ilaa iyo ina Cigaal baa la yiri ilaa iyo CID gan ciidama bedel. Qof walba kii u yimaada CID daas unbuu la qabsadaa. In adduunyada lama bedelo CID, waxa wasiirada iyo agaasimaha iyo waxyaalaha kala dee la bedela lagu bedela, laakiin dowladan oo CID dii leh qabiil baa loo bedelay, tawun baa jirta baa layiri. Tan markaan wareystay waxaan macalina Cigaal saasuu ahaa, Riyaale, Siilaanyo, Muuse, mid wax taabtay ma jirto oo dama oran kanaa reer hebel kanaa reer hebela. Marka meeshan odaygana horta waa odaygaasaa us jiifa, adduunye ma oga. Qalinkiisna waa la qaatay. Marka qalinkiis waxaa lagu qaatay inaad dadkana la caburiyo, kii wax sheegaya la xidhxidho, madaxa loo soo duubto leelho la garan maayo sidii Muqdisho. Muqdisho maxay ku badan lama garanayo. Hadda waxay xitaa ogaadeen inay qoladii ma garanaysaa Arsenal ahayd ee Muqdisho inay qabsanayso imika. Waxay taallaa TikTokta, Facebook, anaa kuusoo sheergaraynaya. Waxaa sheegaysa Jaziiro xalay tole ilaa iyo CID wixii oo dhan Maraykan oo dhan baa sheegayay. Waxay u jiraan 30 kilomitir Muqdisho. Waxay dhahaan waabay la wareegaysa, iyagaana dhaama bay raaheen xagga maaragtay maamulko, dadka si wacan bay u maamulaan. Eeg example, marka tani waabay qabsanaysaa. Waxaa laga yaabaa sanadkan dhammaadkiisa amba sanadka dambe horaantiisa inay Muqdishoba dadkaasi la wareegaan. Meeshaas waxba kama jiraan. Waaba iyagu Maraykanku waxaa layi anugu xogan helay ina Maraykankaba heshiis kula jiro ku wareejinaya. Waxay dhahaan intaasoo sanan wadnay, iyagaaba la qaatay labada because iyagu dadka way la macaamilayaan, saasay yidhaheen. Marka Xamar halkaasi ka tahay. Marka waxaa la doonaya ina inagana Tabti laynagu sameeyo dadkan wuxuu soo doontay horta lacag dadka la caburiyo la sameeyo. Waxaa laga dhaadhici ummadii dad baa wax cuna, dad baa ku macaashay dowladan, businesskan oo dhan waxa laga helay dowlad. Dad saa u qamaamaya oo isle dadkan Hargeysa saa u dhisantay ee fooqyada dhistay dowladay ka dhistay misle maaha dad business. Markaa dadkiina waa la waalay. Imika maad arag dad qaar badan oo even anigu waxaan aaminsanay kuwan dadka laynaya inay yihiin kuwii buurta ee dadka beenta loo sheegay, qabyaalo lagu kiciyey, ee layiri lacagtiini baa la cunay, dad baa dowladda ku nool, waxaynkaas dee ku sheekayn jiray reer hebel baa u badan inay dadka markay waxba waayeen madaxtooyada waa qof walba adeerkaa ruma ha ahaado, albaab markuu helo wasiir albaabku xidhanaya kuma yaqaano. Marka markii albaabadii laga xidhay inaa baaskoloodihii dee awalba buurta lala korayay ina hoos inta lasoo wada dhigtay, dadkii laisleeyahay suuqa dhexdiisa lagu dilayo, isaga odayganba lagu xumeynayo, laleeyahay odaygan aan dan kashifno, hadduu ina siin waayo waxba de ina waa kii dagaalkiina geliya, waa kii reer hebel inagu yahay. Marka taasina xitaa way jirtaa haddii dadku dee Somaliland fahamsan yihiin. Marka meeshana Xamarna de xalanabaa laga dhisay baa layidhi, masalihii securitygii baa qaylaqiil ku jira. Idinkuna waxaad ku leedihiin ictiraaf iyo waxbaas oo Maraykanka Ilaahay dartiiba inaga inoo soo imika waa kuwa iyagu wada waxay nagu dareen inay dhaqaale ina siiyaan.
Maxaa tidhi adeer? Xalaanaa laga dhisay, xalaana bal waxaa bal eeg, masallaa xalaanaa laga dhisay.
Waa masalihii xalana noqday wixii ina oo dhan Halkaasuu fadhiya.
Qurun iyo balaayo dhan. Inaa lillahi inaa ilaihi raaji'uun.
Waxaa lagu leeyahay guryo imika la dhiso saa u qufulan oo kale oo la kireeyo oo qoyska soo gelin oo security ala ay wada kireysteen, halkaasaa lagu wada jira. Haddii maanta qof leeyahay lasoo qalo, cidimo oga, cidimo soo gasho. Guryo la yiri waa la markii hore bildinaa loo sameeyo wada xidhan oo security leh, halkaasaa la wada kireystay.